Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaalkan. Muuqaalka maanta ay idiin wada intaan u gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad subscribe saarto iina share garaysa ayaad u jeclaan lahaa. Haddii aad hor joogtana aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalka maanta ay idiin sida wax weeyaan muuqaal runtii layaabkiisa wato. Muuqaalkan waa ninkii xaaskiisa hadda ka hor magaalada Muqdisho ku gubay ee dhihi jiray Sayid Cali. Sayid Cali waxaa lasoo duubay isagoo meel maqaaxida ka qadeynayo oo ayna ka qasneen. Bal hal mar hadal badan haan buuxshiye, hadalkan kuu badina, waa kana muuqaalkiisa la daawo.
Jabadanahay qalbi barmuudanahaye, ballankii kama bixin, qalbiga adiga taala. Inta adduunka joogto qofka lee dooni maaye, naftana way ku weyda, way ku dhigta, way ku rabtaa. Rabtanahay qalbi barmuudanahaye, ballankii kama bixin, qalbiga adiga taala. Inta adduunka joogto qofka lee dooni maaye.
Ninkan aad arkaysaan waa Sayid Cali, waa ninkii dilaaga ahaa oo maxkamadaha dalka kasoo hormuuqday dhowr mar, islamarkaana maxkamadda ay ku xukun dil toogashay. Hal maxkamad oo kalix maahan, laba maxkamad ayaa dil toogasho ku xukuntay. Ninkii sidaa ahaa ee runtii Soomaali ficilka uu sameeyey aada loo argaxay, maanta halkaa iska damaashaaday. Xaniyaha reerkiisa mise xaniyaha micnaha qabiilkiisu saaran yahay, maadaama aan arki jirnay reerkiisu ay dhihi jireen hadday dhacdo in wiilkaa tiirka la geeyo la qisaaso oo sidii dadka isaga ka horreeyey ee dilka geystay meeshii la geen jiray qisaasdeed haddii la geeyo dad fara badan baa u dhimanayaa. Ninkii sidaa ahaa maanta ka arkayno. Annagana maxaa la soconay? Buuq iyo saxarad baan ridnay. Waxaan dhihi jirnay war gabadha muslimadda ah ee Soomaaliyeed ee muwaadinadda cadaalad hesho, yaa cadaalad hela. Dowladda maanta aan leenahay wadankeena micnaha kooxaha islamarkaana ka dagaalamay nabadiidka ay ka sifeynaysaa. Horumar baan gaari doonaa adduunkan islamarkaana horumaray baan micnaha la jaan qaadaynaa. Annaga haddaan dhalinyarta Soomaaliyeed hamigna hadduu saa yahay, siyaasiyiinteena qaar iyo madaxdeena iyo xukunka dalkeena ka jiro waa kan maanta arkayso. Ninka aragtay ee waxaa sameeyey ee runtii ficilka uu sameeyey weligeed ay Soomaaliya ka dhicin ee xaaskiisa uur ee micnaha gubay maanta kaas. Okay, muuqaalka marka maanta la wareejinaya ninkan uu leeyahay isagoo maqaxid iskaga jira iska baashaa lasoo duubay, markuu arko aabbihii gabadhiisa la dulmay, aabbihii la yidhaahdo laba mag baan ku siinaynaa, micnaha gabadhaada laba mag baan kas micnaha ku siinaynaa, aabbihii la yidhaahday diiday, yidhaahday anigu waxaan doonayaa in micnaha cadaalad la ii sameeyo. Maxkamadii dalkii ninkii cadaalad u sameysay aabbaha ahaa maanta dee diyada gabadhiisa kamuusan qaadanin. Ninkii micnaha ficilkaas sameyn markaa iska baashaalay ee markii muuqaalkan arkay isagoo laga du wiilku u arkay iska qoslay, iska dhool caddeynay. Wadankeena dhibaatadaasa ka jirtaa, cadaalad daraan way ka jirtaa. Aabba Cabdicasiis oo kelixa ah maaha dadka dulmane. Soomaaliya maanta dadka ku sugan ee ku noole islamarkaana baaxadda weyn 55% cadaalad dara ayaa micnaha ay haystaan, cadaaladna ma aysan helin. Maalin kasto waa la isdulmaa. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah hadda ka hor aabba Soomaaliyeed oo hal wiil ah dunida ka dhalay, hal wiil oo isaga uu dhalay, curud u ahaa, wax u baranayey, dadaalayey, iskuul kaalinta kuwaad geliyey, isagoo imtixaanka geli rabo micnaha hal isbuuc uga dhiman tahay ayaa micnaha intuu reerkooda imaaday wuxuu hooyadii ku yiri: "Hooyo, waxaan rabaa inaan imtixaan galo, soo marka in yaroo lacag halaysiiyo, macallinkii qur-aanka isoo baray baan aadaya, qalimaanta exaamka ku geliyo mise imtixaanka ku geliyo iyo adigu qur-aan isaaraya." Intuu dhexda sii socday askari baa dilay aabbaha. Micnaha haddii aad social media ka fiirsaan, weliba aaladaha YouTube, waxaa filaya xitaa YouTube-kii aa soo geliyey, waa tixraaci kartaa, waana soo daawan kartaa. Haddii aa hore micnaha muuqaali markaas aad daawatana, waxaa macquul inaad soo daawatay oo micnaha maanta aad markhaati iga tahay waxaas oo dhan. Marka aabbaha markii ficilka uu dhacay ee wiilkiisa la dilay, wuxuu yidhaahday soo fadhiistay, haddayba jirto inay cadaalad micnaha haddii cadaalad jirto oo cadaalad ii sameynayo, maanta halka wiile dunida ka dhalay nin askari baa dilay, wuxuu ku dilaa ma garanayay, halii cadaalad sameey. Maanta waalidiintii ayagoo dulman oo waa micnaha sabooliin waxba aan haysanin, da-duna aada u weyn tahay, ayaa maanta ilmahooda la leynaya, cadaaladna ma helaya. Saas ay tahay inaysan cadaalad helin waxaad ku garan kartaa kiiskan Luul Cabdicasiis iyo Sayid Cali. Soomaalida micnaha Wuxuu ka yahay dee kiiska ugu saameynta badnaa, dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadli jireen. Hase ahaatee maanta waxaasoo buuq la ridayey, waxaasoo dhibaato taagneyd, waxaasoo micnaha magaalada Muqdisho mudaharaad laga sameynayey, waxaasoo dhan isku soo dubo, maanta maxay inii caddaatay marka? In dalkeenna micnaha aysan cadaalad ka jirin. Adduunka hormaray markaan fiirino, waddan waduu ka dhismi quruxsan yahay mise ka quruxsan yahay waa waddan micnaha waddan ka cadaalad fiican yahay. Haddiisan cadaalad jirin wax kasta ma suurtagelaya. Maalin dhaxaas waxaa arkayay qoryo tiro badan oo la qabtay oo leeyahay waxaa iska lahaa qoryaha ayaga ah dad ganacsata ah, oo dowladda waxay tiri annaga waxba kama ogin, maamulka halkaa ka jira waxay dhahay waxba kama ogin, saasaa la isku leynaya. Marka waxaanu nahay dad muslimiin ah, dad waxaan nahay at least shareecada islaamka wax ka fahansan, dad waxaan nahay haddii qof la dilo Ilaahay subxaana wa tacaala dilka halkuu geeyey garanay baana. Hase ahaatee laakiin waxaasoo dhan annagoo og haddana kuma dhaqanno. Runtii waa wax micnaha aada loogu xumaado. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay runtii ducuu u baahan yahay in micnaha maanta qof kastoo muslim ah oo maanta Soomaaliyeed inuu yidhaahdo Alle subxaana wa tacaala inuu noo baryo ayaa micnaha aan qurux badnaan lahayd. Xaga markii loo fiiriyo dalkeennu dhibaatooyin fara badan baa ka dhaca, musiibooyin tiro badanna waa ay ka dhacaan. Tusaale haddaan kuusoo qaato, had jeer micnaha gudaha magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhacaa, sidoo kale abaaraa dhacaan, waqtiyada micnaha roobkana fatahadaa dhacaan, oo runtii dadka miskiimaha mise xoolo dhaqatada mise beeraleyda beerahooda biyo galaan, xoolihii dhaqatadii micnaha daad baa micnaha qaadaan, intaasoo kun oo qof mar aa dhimataa. Sababtan maxay tahay? Waa waxyaalaha islamarkaana aan sameynno, waa dulanka islamarkaana aan isdulmeyno, haddana kaayadarane keena micnaha la dulmiyey ma garab istaagayno, annagoo qabiil fiirinayno, annagoo haddana og micnaha in qofka isku reerka aan nahay in micnaha dulan uu sameeyey, waxun uu sameeyey, annagoo og baa waxaan sameynaynaa qofkan micnaha wax dulmay baan taageeraynaa. Taana micnaha dhibaato weyn baa ka dhalan kartaa. Resultida mise natiijada islamarkaana ay leedahay hore ayaan usoo aragnay. Waxaan doonaynaa marka in micnaha dalkeena usoo duceyno si wada jira. Runtii waxaan wax la fiirsan kara maaha. Saaxiib yaal, aad baad runtii u mahadsan tihiin sida qurux badan islamarkaana ay dabataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis loo aan kaa codsanaya inaad ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aad rajegtina aad ayaa u mahadsantihiin.